Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Qodobada caawa kaga bogan doontaa warkana waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaan doorashada Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey burburinta Puntland. Xildhibaana iyo sanatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland, ayaa warmurteed ay soo saareen ku sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado tallaabooyin ay ku burburinayso nidaamka federaaliga ah ee dalka, gaar ahaana maamulka Puntland. Warmurteedkan kasoo baxay sanatarada iyo xildhibaanada laga soo doortay Puntland ay ku saxiixan yihiin 30 xildhibaan iyo senatar ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo adag, taas oo ay ku burburinayso nidaamka federaaliga ah, gaar ahaan dowladnimada iyo sistamka ka jira maamulka Puntland. Xildhibaanada ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay si midaysan uga hortagaan waxay ku tilmaameen burburinta Puntland iyo sidoo kale duulaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna kulamo xasaasiya ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho, isagoo kulamo hordhac ah la leh bulshada rayidka ah ka hor shirka la filayay in mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay toddobaadyada soo socda ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si deg deg ah dalka ugu soo laabtay si oo ka qayb galo wejiga koowaad ee wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in wadahadalladan oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Turkiga iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ay marxaladda koowaad kulmi doonaan guddiga sare ee Nabad iyo Nolol oo matalaya madaxweynihii hore ee dalka iyo guddiga sare ee dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka oo qeyb ka qaadanaysa doorka goobjoog iyo dhexdhexaadinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Kadib wejigaas waxaa la filayaa in wejiga xiga ee wadaxaajoodka ay yeeshaan golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dowladda lagu saarayo sidii loo gaari lahaa is afgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Duqeyn culus ayaa xalay ka dhacday dhul hawd ah oo ku dhow deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee maamulka Hirshabelle, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab, siday sheegeen wararka laga helayo deegaankaasi. Howlgalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Qurac Nayley oo u dhow degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo lagu sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dad goobjoogyaal ayaa sheegay in duqeyntan lala beegsaday goob ay maleeshiyaadku ku lahaayeen ama ay ka abaabulayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Si rasmi ah looma shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeyntan ay qeyb ka tahay howlgallada cirka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ka waday gudaha Soomaaliya. Warkii fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV ayaad dhegeysanaysaan. Haatan akhbaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Israel ay xilligan ku jirto raadinta cadow cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Israel ay xilligan ku jirto raadinta cadow cusub. Waraysi uu Khamiistii siiyey warbaahinta lagu cama CAN Toka ayaa Fidan uu ku yidhi: ilaa iyo inta Israel ay dhinac kale uu ka shaqeynayo wax kasoo horjeeda danaha qaranka iyo kuwa gobolka ee Turkiga, ma jiro sababo aan uga cabsano uguna labalabayno. Wasiirka amuraha dibadda ee waddankaasi Turkiga wuxuu intaasi ku daray in haddii xaaladda sidaasi sii noqoto, Turkigu uusan wax dhibaato ah ku qabin kahor imaanshaha ama markaasi iska hor imaadka Israa'iil iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fidan ee waddankaasi Turkiga ayaa yidhi: haddii arrinta halkaasi ay gaarto, annaga wax dhibaato ah nooma aha. Israel ma aha oo keliya dhibaatadayda ee waa dhibaatada dunida oo dhan, ayuu yidhi Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Guud ahaan warkii fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV waa dhiga intaas. Yaxye Daahir Cali aniga oo idinla socodsiinay warka. Nabaddiino midkan ku xiga.